Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Dee inaad in badan baa horor igu wareeriseen kowdhi horor jacayl galay baa idiin wadaa. Haddaba saaxiibayaal, sidaa iskula daawano, soo qada koobkaaga shaaha diiran oo sharaabkaaga qabow.
Sidoo kale 200,000 wax yar baa inooga hadhay. Darteed saaxiibayaal, waxayna looga baahan yahay 80-ka aynu ka dhaqaaqi lahayna waxoogaa riixno. Qof walba oo saaxiibkaa u share garay, aad baad u mahadsantihiin. Waxa uu ku bilaabmaya nafarkan oo lagu magacaabaya maskaxda ayaana taagan iskuulkana waxba waa uu ka fahmi waayey. Macalinkina marka waa uu ku xanaaqaya, waanu yeedhaya, waxaanu ku odhanayaa: sida nolol ma aha, darajooyinkaaga oo dhanba dhulka ayaa ay wada yaalaan, islamarkaana aad ayaanu kugu dadaalnay, maxaanu kuu samayn migdaarkaas haddaba kaa dhex saara. Waxaaba la maqli jiray ninbaa dembiye uu geysta loo xidhaa, adiga waxaaba lagu xidhaya darajooyinka aad keentayba. Isaguna wuxuu odhanaya: macal xabsi ma karaya, hal bilun jaanis anigaa soo diyaargaroobaya. Ugu dambeynna marka waa uu kasoo baxaya, islamarkaana jaranjaradii ayaa uu soo fuulaya, mise ardaygan ayayba is arkayeen, John ayaa lagu magacaaba. Maba wada hadlaya, anaka kale ayaa uu qalbiga ka yigaadinaya, waxaanu leeyahay: nin noolahan loo xaad muddo maxaa ku daba dhigay? Kadibna markaa John waxa is odhanaya: dhaaf, laakiin maxaa kugu taala, dhulka ayuuba ku dhacayaaba. Ninkii yoghana yeelka ayaa odhanaya haba yaratay maba sii eegaya. Markaana waa isaga imanaya, islamarkaana John halkii dhakhtarkii iskuulka ayaa la geenaya. Macalinkiisuna marka hore waxa odhanaya waxaasoo dhan yoga ayaa ka dambeeyay, waayo ninkan John lagu magacaabo waa nin xariifa. Isaguna markaa waa uu ka xun yahay, islamarkaana xasuusaya in gelina 90-kaba John ayaa la ammaanay. Yoogna arrinka aad ayaa uga xanaaqaya, markastuu jaanis ka helaba kubadayo madaxa ka jara, maruu lugta wax ka jaro, maruu madaxa ka jaro, waxa la odhanaya isagaa waxa ka dambeeya. Ugu dambeyna markaa maamulihii yaraa kusna ayaaba loo sheegaya, isaguna wuxuu odhan: aduu horta koodhkii qaban kara, aniga ayaaba ku jimicsanaya, kadaa macalin baa lagu odhanaya, si kale aynu garaacayna. Kadibna markaa qol ayaa ay ku xareynayaan, waxaanay ku odhan: waryaa, si fiican noo dhegeysta, inaad fartan qortaa, weliba aad dhammaystirtaa, si qurux badanna aad u qortaa. Iyaguna waxay isleeyihiin kama soo bixi kara ilaa halkaa u dhameeyay, laakiin waxay arkayn kiyo dul taagan. Waar maxaa soo saaray soo imku meesha ku gelin de wixiiba waa soo dhameeyey, mise marka eegan wayba u qaadan waayaanba. Maamulihii 180 digrii ayaa wareegaya, si wanaagsanna waa ula dhaqmay. Kana waxa odhanaya: waaba anfacayaaba, iskuulka loo baahan inaad adigu tartanka u gasho, weliba jaysad baa helaysa. Maamulaanu jaysad ma rabe, lacag ma laysiinaya? Fulus fulus, haddii aad lacag siinaysaan diyaar weeye, waa gelaya tartanka. Kadibna markaa waa isaga soo baxaya, saaxiibadii ayayna soo raacayeen. Islamarkaana saaxiibadii waxay ku odhan: horta meero badow baata, adigoo fartaa yaqaana maxaa u shaqaysan weyey? Isaguna wuxuu odhanaya: fartaa awgii baan ka bartay horta kow dhaha. Mida kalena dee berigaa dadku moobile ma isticmaali jirin, waxbaa la qoray. Iminka dadkii moobile iyaga laaleeg bay wadaysataan, maxaa wax la qori lahaaba moobilka ayaaba loogu shubay. Ugu dambeynna markaa awgii ayaa u tegaya, islamarkaana awowgii halkan ayaa uu arday badan ku barayaa farta. Sidoo kalena markaa hooyadiina halkan ayaaba timajaraaqalkii ka dhex furatay. Sidoo kalena markaa biyaha ayuu xiiraysa, isagana safka soo gala ayay ku odhanaysaa. Isaguna wuxuu odhan: mee hooye, kadaa, kuwa waa ilaalinaya, waa kaas kaasaan dhalay. Meelaha kalena uu ka xiranaya, hooyadii imanka wax baratayna ka xiran ma. Isaguna marka waxa odhanaya: ma horta hooyo, aabba u dhamaystir. Aabba markaa u xirtay, kadib anuguna markaa waa kaa xiranaya, aniga igu tijaabin horta. Markaa qolkiisa ayaa uu gelaya, aabihii ayaa kasoo dabagelaya, waxaanu ku odhan: kaale, waxaan maqlay John wax ku samaysan, waxba ku samaysan. Isaguna waxa odhan: aabba, may haba yaraatay waxba kuma samayn. Sidoo kale markaa bi waxa uu ku odhanaya: waxaan jeclaan lahaa mar inaan ku arko adigoo meeshan kaalinta koowaad galay ama xariifka ah. Isaguna waxa uu odhanaya: igu hadlay aabbo, iminkaan xariif ka noqonaya, wuxuu waa maalmo. Kadibna markaa waxa uu xasuusanaya markii uu awowgii u imanayay, islamarkaana waxa uu arkayba ruuxaanag taaganba, aad ayaanu u naxay. Ruuxaantuna markaa aragtay kan yar inuu arkay, khalaas bet xasuustana markaa waa uu kasoo laabanaya. Ugu dambeyna markaa qolkiisii ayaa uu soo gelaya. Dhanka kalena markaa saldhigga ayaynu imanana, inantan Shiya ayaa lagu magacaaba, islamarkaana waxay arkaysaaba in wax la baadhayo. Halkan ayaa ay kasoo boodaysaa, waxaana odhanaysaa: aniga hadlay diro, waana shaqadeedii horreysay, laakiin shaqaduba wax yaro iisiyo weeye. Yung awgii ayaaba la caawinaya, inuu qaadan waaya. Ugu dambeyna markaa Yungiyo awgiina markaa way soo raacayaan. Sidoo kalena markaa waxay rabaan inay qaybtan imaadaan saldhigga, laakiin maxay kugu taala, iskoodii ayaa shilgelaya. Markaana gebi ahaan dadkii aad ayay u dhaawacmayeen, qaarna markaa way dhimanayaan. Ninkii Yoghana meel fog ayaa uu ku duulaya, aad ayaa u naxaya, indhaha ayuu kala qaadaya. Mise markaa waxaaba arkaya awowgii dhiig badan ka daadanaya. Sidoo kalena markaa ruuxantii ayaaba u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: waqti badan baa inoo hadha, waa wada sheekaysananiyo. Markaa indhaha ayuuba isku qabanaya, waanu dhacaya. Kadibna markuu indhaha soo kala qaadaya, mise isagoo waxuu is arkaya dhakhtarka jiifa, ilaa ninkanoo 2 sano kooma ku jira, 2 sano qanaaba. Hooyadiina markaa aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa: aabbaha waa u dhintay. Qalbiga ayaa bash odhanaya, islamarkaana waxa uu xasuusanayay waqtigii ugu dambeysay markii ay soo raaceen baskana ay raaceen, ilaan diyaarad baa dhex baxdayba, diyaarad baa soo qaldan, baskiina markaa ka dhex baxday. Halkan aabihii waa uu ku dhintay, isaguna markaa aad ayaa u muruganaya. Sidoo kalena maxay kugu taalaa, hooyadeed ninkii aqalka ka karayna waxa uu odhanaya: adeer, jawaabkiina waa qiiq, imanka laga bilaabana meeshayda iga bax, lacag baan rabaa. Kadibna wiilkii Yoogha markuu arrintaa arka waa u adkeysan kari waaye, waxaanu go'aansanaya inuu meesha isaga baxo. Kadibna markaa taxi ayaa uu soo raacaya, hooyadii ayayna markaa soo raacayaan. Aqalkii ayayna imanaya, mise waxaaba arkaya islaan halkaas soo kaduuda, islamarkaana indhaha galka kasoo saartay oo soo eegeysa. Waanu ka naxay, waxaan odhanay: tolo balaayada maadigaa lagu soo dirayba? Markaana hooyadii ayaa u tilmaamaya, laakiin hooyadiina waxba ma arkaysa malaha, islaantu waaba ruuxaanba. Kadibna qolkiisii ayaa uu soo gelaya. Kadibna markaa waxaabuu arkaya kartoomadii awowgii, islamarkaana waa uu furaya. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu wax qoro, mise mar qura waxaan arkaynaa qiiq halkan iska soo qabsaday. Kadibna qiiqii daaqadii ayaabuu soo qaraacaya.
Isagiina aad ayaa u naxaya. Halkan ayaa uu qalin ka soo qabanaya, waxaanu rabaa inuu ka dhex saaro wixii soo galaba, laakiin mar qura hooyadii ayayba noqonaysaa oo hooyadii ayaa soo gelaysaa. Kaana neef ayaaba kasoo boodaysa, waanu farxaya. Dhanka kalena inantii halkan ayayba dembi baadhis ku jirtaa, islamarkaana baaskeela shil lagu galay ayaa ay eegaya. Kadibna markaa waxay arkayeen inayba dhiig leedahay. Sidoo kalena markaa ninkii watayba markaa waxaaba la leeyahayba waa uu dhintay. Maxay kugu tala? Wuu dhintay, wuu baxsaday, caadiya weeye. Hor ayuuna isku bedelaya. Dhanka kalena ninkii Young isaguna waxa uu go'aansanaya inuu shaqo tago, iskuulkana waa uu joojinaya. Uu yaqaana wax qorista iyo farqurxinta ayuuba ku shaqo tegaya. Dhowr meeloodna waa ay soo diidayeen. Ugu dambeynna odayga yara dhakada cadle ayaa u imanaya, isaguna waxa odhanaya balitusaad wax u qarto, laakiin waxa uu arkaya waxoogaa inaanay horumarsanayn. Soo horumaray ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa waa uu ka imanaya. Habeenkii aqalkii markuu imaadana waa uu qorayaaba. Markaa waa uu iska hurdadoonaya, markaana waa uu seexanaya, laakiin hurdadoo meel macaan u maraysa ayaaba wax taataabanayaan. Markaa samada ayuu kasoo hadayay, waxayba odhanaya, mise wuxuu arkaya qof nooloo dul fadhiya. Waa uu naxaya. Sidoo kalena marka waxuu arkaya qofkan laabtuba jeexanta, islamarkaana waxuu odhanaya khalaas raadinaya adiga ayuuba ku dul joogaa. Waxaanu ku odhanaya kii zoombiya ahaa ee caawiya adiga, waxaaba lagaga baahnaaba qolka midka inaad dhex taalla, talaagada inaad ku jirta lagaga baahnaa, annaad hurdada naaqasa ka ayuu is odhanaya. Balaayadan yaa haddaba riya kaaga dhiga, bal dhahaas ku qaba malaa waryoonaysa, mise waa uu soo kala qaadaa, isagii baaba weli dul fadhiyaba. Ugu dambeynna marka wuu isaga soo baxay, laakiin maxay kugu taala, kaga hari maayo. Meel kasta uu galana waa uu soo daba istaagaya. Kadibna markaa cabsi ayaaba gelay. Markaa kii zoombiyaha ayaa u yeedhay, waxaan ku odhanaya inaad waa ay wereerisay kuwdha halkii ugu dambeysay shilka ku gashay xaggee ayay ahayd? Dambeynna markaa halkii ayaa ay tegayaan. Kadibna waxa uu odhanaya adeer dhagaxa isaga jiibsay, waxa ku yidhi sidaadii ayaad kusoo noqonaysaa. Markaana waa uu isaga soo dhaqaaqaya, mise dhanka kale inantii kamaradihii ayayba ka arkaysa iyagoo meeshii shilku ka dhacay joogo. Kadibna waa ay ka sheekanaysaa, islamarkaana fiilashiisa ayay dib u baadhaysaa. Ugu dambeynna markaa waxay ogaanaysaa inuuba yahay kii maalinkii shilka galay, islamarkaana ay badbaadisay. Kadibna markaa waa u yeedhaysaa. Markaa waxaabuu imanaya meeshii isagoo cabsanaya. Sidoo kalena fiidiyowga ayay tusaysaa, waxaana ku odhanaysaa meesha maxaa ka qabanaysay? Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya inaad runta ayaa ku sheegaya, laakiin waxaa ku qasbantahay inaad aaminso. Mid ayaaba imi, islamarkaana waa zoombiya caadi, horror noocii aad arkayseen weeye ayuuna ii keenay, caawi ayuuna markaa igu lahaa, anuguna si aan u caawiyo ayaan garan waayay. Markaa nambarkiisa ayaa ay ka qoranaysaa, waxayna ku odhanaysaa haddii xogan kaga baahnaana ayay kula soo hadlayna. Kadibna waa isaga imanaya, laakiin waxaaba arkaya kiyo aqalka kaga horeeyaba. Waa u qaadan waaye. Waxaan odhanaya haddaba zoombiyahan halkeed ka gashaa? Askariyadii ayaa waxaan ku odhanaya haddii aad rabto kii aan kuu sheegay inaad aragta soo carar, way soo haadaysaa, aqalka ayayna imanaysa. Laakiin sidaaday u aragtaba kooma yar ayay gelisay. Isagiina markaa waa xanaaqay, waxaan odhanaya waxaan islaawada ka adagtay, xaggay kooma istaga gelaysaa? Meesha ka kac, fadhinooma yaalle. Markaa kii zoombiyaha halkan ayuuba sawir ka soo qaadanaya, islamarkaana sawirka ayuuba u fiirsanaya. Waxaan odhanaya si fiican i dhegeysa Yogo, waxaan u baahanaya inaad caawiso. Yoogna waxau odhanaya balaaya ku caawiso, manaa garana sidaan kuu caawinaba. Kalena markaa Shiyaa saldhigii ayaa imanaysa, islamarkaana waxay go'aansanaysaaba sidii ninkan kiiskiisa ay u xalin lahayd, islamarkaana halkii uu shilka ku galay, qaabku shilka u galay, cidda ka dambeysay ayaa ay baadhaysa. Kadibna markaa kii rooxaanta ahaa markiiba faamilkiisa ayaa uu soo xasuusanaya. Kadibna waa uu cararaya, faamilkiisa ayaa u tegaya, laakiin maxaa kugu taala? Zombie noocan marka arkaan way ka khakhaayirayaan, waanay qaylinayaan, isaguna waa uu ka boodaya, waanu isaga imanaya. Kadibna markaa inantii waxayba u yeedhisay. Kalena zombiyihii waxaaba tegaya aqalkiiyo. Sidoo kalena iyo hooyadii ayaa warkaya, islamarkaana waxay arkaysaa ninkeeda xasuusiyeedii, aad ayayna murugoonaysaa. Ninkii qalbiga ayaaba boodboodaya, waanu naxay. Waqtigana gurigii Yong ayaa imanaya, laakiin kii rooxaantaha waa uu waayaya. Kadibna waa uu raadinaya, Shia ayaa wargelinaya. Ugu dambeynna markaa waxay ka raadinayaan meel walba. Kadibna markaa way helayaan. Maxaa ku hela ayaa ku odhan. Markaa waxa uu ku odhanaya keen jidhkaygii maaha, mid kale ayaaban dalaq soo idhibay. Sidoo kalena markaa waxoogaa ehelkiisa ayuuba xiisay. Ehelkii markaan u tegina wabayna soo eryadeenba, annagoo kabala ayaan daaqada kasoo boodnayba. Kadibna markaa arrinka ayaa uu ka xumaanaya, waxaanu go'aansanaya inuu caawiyo. Kana waxa uu ku odhanaya berigii hore deegaan ayaan joogay, dadkana marka waxa uu jira, laakiin meel ayay igu xidhan. Ugu dambeynna marka waan soo baxsan, markaa mar joogi karaya. Kadibna waxa uu dhiibayaaba waraaq. Kadibna waraaqdii ayaaba akhrinaya, khadkii ayuuna soo qaadanaya, wixii waraaqda ku qorna ayuuna qorayaaba. Dambeyna khadkii wuxuu isku bedelayaa qiiq, jidhkiina markaa waa uu gelayaa. Kadibna markaa ninkii awoodiisa ayaaba usoo noqonaysa. Kadibna markaa waa uu macsalaameynaya. Intiisii ahaydna arrinka aad ayay ugu farxaysaa, waxayna uga mahad celinaysaa siduu u caawiyey. Sidoo kalena maalinkii xigtay weli dembi baadhista ayaa ay sii wada, waxaanay soo hadlaysaa markaa waxa uu ku odhanaya nin arrinta weli waa ka shakisanaya ninkan shilka siduu kusoo galay iyo cidda ka dambeysay waa inaa soo baadhaa. Iyadoona markaa dib ayay xafiiska ugu soo laabanaysa. Kadibna marka kombyutarkiisii ayay eegaysaa, mise waxayba arkaysaa in message loo soo diray, saaxiibadii ayaaba usoo diray. Kadibna kamarada ayayba eegaysaa. Markaa saaxiibadii waxayba go'aansadeenba inay biyaha wax ugu daraan, biyaha ayayna marka wax ugu darayaan. Ugu dambeyna markaa isagiina waa cabayay, sidaana markaa shilka waa uu ku gelaya oo baasha waa wadi kar waaye. Iyadiina markaa arrinkaa xaqiiqsata, labadoodiiba markaa waa ay soo xidhaysaa. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa kii John jaamacada ayuu dhiganayay, weliba waxa uu dhiganayay qaybta caafimaadka, isagoo caafimaadka si fiican u bar. Aabihii soo wacay, waxaanu ku odhanay nin ma garanaysaa nolosha ayaana soo yaraagtay, shaqadiina markaa waa ka tegay, aqalkiina waanu ka tagnay, aqalka ayaan degnay, markaa waa inaad noo timaadaa.
Ugu dambeynna haya ayaa uu ku odhanaya. Kadibna marka waa u imanaya, islamarkaana aqalka jaararka u dhowaa oo dhan ayaa ay soo baranayaan. Ilaan maxay kugu taallaa, Yoog ayayba jaar noqdeen. Yoog markuu saa u arko uu naxayaaba, markaana cadaawadii ka dhexaysa ayaabuu soo xasuusanaya. Habeenkiina marka waabuu ka seexan kar waayaya. Kadibna markaas shiya ayaabuu la hadlaya. Subaxii marka la gaadhana waaba iska soo horbaxaya, indhaha la isku gubaya. Bena markaa waa iska soo dhaafaya. Mise mar qura hodheelka markuu soo galay, saaxiibadiisii hore ayuu arkay, way isku dhegdhegayaan. Islamarkaana waxaa waryaa 2 sana hurdi, 2 sanaad waa 2 year. Mar walbana marka waa kusoo booqbooqan jirnay, laakiin hooyada ayaa tiri, waryaa ma maqlaysaa adeer, waxbarashadiina ku dadaa, islamarkaana imtixaankana waa inaad dhibco fiican ku baastaan. Markaa isku weerarina. Kan waa uu soo kacaya, sidiina marka way kaga yimaadeen. Ugu dambeynna way wada sheekaysanayaan. Dhanka kalena kii John haa ayaan arkayna, laakiin maxay kugu taalla, ubax unbuu arkaya. Dadka kalena ubaxan uu arkaya maba arkayaanba, isaguna waa uu yaabay. Kadibna marka habeenkii marka la gaadho waxaa ku qasbanaanayaan inay Yong soo booqdaan. Isaguna waa uu soo raacaya, waana wada cashanayaan. Mise markaa John ubaxii ayaa u arkaya, sidoo kalena markaa Yong waa u arkaya. Kadibna markaa John waabu ku xanaaqaya, waxaanu ku horay kaale adiguna mayla mid baatay, maad arkaysa inaad waxaan arkay ka yimaadeen? Markaa waa uu xanaaqaya. Mise mar qura waxayba arkayaanba inaan ka dambaysa aadayana markaa u qurux badantay, laakiin maxaa kugu taalla, waba ruuxaan waxyadana iyada daadinaysaba. Iyagana markaa waa u qaadan leeyay, waxaanu isleeyahay talo maryoonaysa. Ugu dambeyn aqalkii ayaa u tegaya, waa iska seexanaya, laakiin subaxii markuu soo kaxa ayuu arkaya haddana ubaxiyo kusoo daadanaya. Kadibna markaa John ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya in arkaale ubaxa laxay labadeena qura u arkayna. Isaguna waxa odhanaya, ubaxaa baayay qofkan kaa dambeey miyaa arkay, inanta kaa dambaysa miyaa arkay? Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya, aniga indhaha lay haya haba yaraatay waxa markaa wuxuu odhanaya, niyo adigu waxaa tay qofka keliya markaa ruuxaanta arkay. Waxaa is odhanayaa bahana ruuxaan ayuu isku bedelay. Kadibna halkii waa biyii shilka ku gelay ayaa uu imanaya, laakiin haba yaraatay waxba arki maayo. Kadibna markaa waa uu soo laabanaya, laakiin inantii haddana John ayaa daba fadhidaa. Aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya, waxaan odhan inaar waxaan anigu arkayaan dadku arkeen waa maxay? Gabadha ayaa u tegaya, waxaan ku odhan inaar maxaa rabtaa, isku ka sheeg. Iyaduna marka waxay ku odhanaysa, waxaan rabaa inaad waxay qorto. Kadibna qalinka ayaa uu soo qaadaya, maxaa ku sawira ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna xodhanaysa, John ii qor. Ninkii John hana wuxuu isleeyahay ninkan imika mu waalay, xaguu iskula sheekaysanaya, arrin ayaa bad ugu timi. Kadibna markaa John ayayba meesha ku qoraysa. Mise kii John ahaa inanta madaxeeda ayuuba arkaya. Kadibna waa uu qaylinaya, waanu naxaya, waxaana odhanaya, wari ayagu aad baa ku salaamaya, nin waryoonaya, markaa soo toosta kadib haynoo ahaato. Markaa meeshii waa isaga cararaya isagoon dhig la qabtaba lahaynba. Xigtii marka la gaadhana ninkii Yongha shaqa ayaabuu helaya. Kadib hudheel ayaa uu ka shaqaynaya, laakiin maxay kugu tala sidaadu jiraa dadkii waxa ayuuba arkayaba gabadhii ruuxaanteed. Markaana waa uu la hadlay. Kan taagan ayaaba is odhanaya kana waaba lagu jira. Iyagina markaa way ka xabsanayaan markay arkaan ninka isla hadlaya, meeshana way ka yaacayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Gabdhihii yaraana waa ay weynaanayaan, waxaana odhan war muxuu ku hadlay, mise waxay ogaanayaan inay iskuul khaldan u tilmaameen. Saaxiibkoodii Yongmin ha dhanka kalena Yaan Jun way garaacayaan. Sidoo kale waxay ku dhahayaan, dhaqso hooyo lacag noogu soo diro ku dhahay. Mise waxaa soo gelayaan Yongmin, iyagiina waxuu ku odhanaya barasho wacan, mana oga waxay yihiin. Mid ballaadhan baa gadaal kaga imanaya, laakiin feer baa lagu celinaya. Kadib kuwii kalena waa uu garaacaya, gudaha ayuuna soo gelaya, wiilkiina muraayadihiisii ayuu siinaya. Mise waxa soo wacaya kuwii, waxayna odhanaya, war iskuul khaldan baa dalaq tidhi. Sidoo kalena Yaan John makula jooga? Ha ayaa uu odhanaya. Yaan Johnna waxa uu odhanaya aar meesha naga.